Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Golaha Saxafiga oo toddobaadkan idinkaga imanaya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti ku ah guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto. Mudane guddoomiye, marka hore kusoo dhawow barnaamijka Golaha Saxafiga ee TV-ga Goobjoog.
Aad baad mahadsanta.
Wahagaag guddoomiye, waxaa jirta weriyaal dalka dibaddiisa jooga, kuwaasi oo sheegay inay wadanka uga carareen xukuumadda Somaliland xorriyad la-aan iyo xadhig ay uga tegeen. Weriyaasha adigoo hal mar ka hadlaya lama arag, bal maxay tahay sababtaad raggaasi uga hadli weyday kiisaskooda?
Dee adaa sheegi doonaa, bal weriyaha keliyaata ee dalkan ammaan darro uga baxay, maadaama oo dalkan uu yahay dalka keliyaata ee mandaqadan lama jirto amniga adduunyada oo dhanna far.
Yidhahdeen xorriyad la-aan baanu ka cararnay bay yidhahdeen oo waana la xidhaya.
Maqal anuu hal weriye oo leh waxaan uga baxay dalkan xorriyad darro ama dhibaato.
Cabdimaalik Muuse Coldoon baa ka mid ahaa dadka oo ka cararay oo Burco ka tegay, yidhi waxaan magaaladeeda uga maqana ilaa haddana baraha bulshada ku qora waxaan u baxsaday waxa weeye xukuumaddan ka maara waayay. Arrintaas maalin qura miyaad ka hadashay?
Waxaan qabaa anugu xorriyadda dalkan taala xorriyad la mid adduunyada inaan oolin. Halka uu cararay dhibta taala Somaliland maalina kamay dhicin. Marka waxaan qabaa ka holaca ku ordaya ee dalkaa nabadda ka ordaya wuxuu doonayaan jirin marka horeba.
Laakiin sheegashada uu yidhi
Isaga u jirtaa taas, laakiin dalkan ma taala haba yaraatee. Maadaama aanu guddoomiyihii ururka suxufiyiin tahay, saxaafadda Somaliland runtii aan xaalkeeda ka warhayo, dalkana maanta cid daqarin karta nolosha iyo waayaha ka taagan aana jirin. Waxaan qabnaa cid dibindaabyo ku wada mooyaane cidda hadallada odhanaysa inaan ahayn cid khayrkan iyo abaalkan.
Isagu maanu saxaafi ahayn, adna guddoomiyihii baa tahay ururka saxaafadda Somaliland, isaguna waa nin saxafiya, miyaanad raggaasi iyaga matelin?
Waxaan qabaa anuu maadaama dalkan uu ka maqan yahay, sabab uu ka maqan yahay anuu aanan garanaynin, inaan mas-uuliyadda saxafinimadiisa aanan qaadan karayn.
Sababta isagu sheegay ah in uu xukuumadda xorriyatul qowlkiisa uga cararay, adigu maxaad ku micnaynaysaa taa?
Dee anigu ma jirta baan ku leeyahay. Burcuu ka tegey, Burcuu ku noolaa, Burco waa ammaan, wax dhibaato ka jiraa ma jiraan. Cid caburisa saxaafadda Burco joogtaa ma jirto, guud ahaanta Somaliland cid caburisa ma jirto. Anuu saxaafi baan ahaa, intaas oo dhammaan saxaafinimo kusoo shaqaynaya. Dabcan haa, sidaan horeba.
Kiisas aad adigu ka qayb gashay baa jira imakada kii hore ugu dambeeyey oo la xidhay, taasi miyana caburinahayn? Markaad cid caburinaysaa ma jirto.
Marka laga hadlayo kiis waxbaa laga caban karaa, oo imikaba maxkamadan ka yimid, waxaan ka cabanaynay xukunkii Foora ka dhacay baan ka cabanaynay. Taasi ma aha, laakiin Xorriyaddii saxaafadda dee looga tegayaa dalka daraaddeed waa lagu dacweyn karaa haddaad dadka ka gardaran tahay, waa lagu eedaynayaa, sharci baa dalka yaalla, sharcigaasaa lagu kala baxaya.
Soo wariyaasha lama xidho kii.
Wixii sharci gef ah ee lagugu sameeyana abiil baad ka qaadanaysaa, maxkamadaasaad maraysaa, borosiskaas dalku ku shaqeeya. Cid maanta haysata halkuu tegey maanta noloshaasi ma taalo. Waxaan qabnaa in dhibaatada Somaliland dee lagu sheegaya mid haba yaraatee wax ka jiraa aanay jirin.
Marka maxadhigga haddii la xidho, dhowr jeer horena waa la xidhay, ma taasaa markaa sax ah oo inuu u joogo aanu ka cararin baad adigu ku dhiirigelinaysa?
Aniga waa la xidhay, 3 sanaa lagu xukum.
Marka ma sax bay kula ahayd in lagu xidhay adigoo nin weriyaa oo madax banaani raadinaya?
Ku qanacsanahay dalkayga inaan joogo oon dalkayga ka shaqaysto, waana maanta ka shaqaynaya saxafiyiintii Somaliland matalaya. Waxaan qabnaa halka aad ku ordayso iyo markaad isbarbar dhigtay halka aad joogto, runtii maanta in maanta dalkaaga wax ku dhama aanay jirin, dhibaatada aad ku ordaysana maanta aanay dalkaaga ka jirin.
Laakiin guddoomiye, meelaha ay tagaan laguma xidhin lahaa hadda wariyaashaasi, markaasuu kama ammaan
Xabad baa madaxa lagala dhaca maalin walba. Soomaaliya intaasoo qof baa lagu dila, maalin walba Etoobiya intaasoo qof baa xabsi daan iyo xukumo aan laga soo bixi karin lagu xukumaa. Dalalka jaarka ee kale maa cid ka hadashaa ma jirto. Saxaafadda xorriyadda ay haystaa maanta haba yaraatee ma jirto. In saxafiyiinta Soomaaliya ay ku mahadnaqdo abaalka dalkan uu ku leeyahayna runtii ay gudaan, waxaan u qabnaa inay tahay mid aan iska indhatiraynin. Dadka kalena ay majirin, weliba kuwa Soomaaliya jooga maalin walba nala soo xidhaano duruufta aanu haysano iyo duruufta ay ku noolyihiin markay isbarbar dhigaan inaan jannadii ifka ku jirnay maalin walba qiraan.
Guddoomiye saxaafaddaad tahay, nimankaas wariyaasha ee waddanka ka tegey inaad arrintooda ka odayeesho tiraahdid xukuumadda iyo hawshaasaa u gashid, maxaa kuu diidan intaad leedahay iyagaa iska yaacay?
Runtii marka aynaan xaqiiqada ka iska indhatiraynin, nin Somaliland dhibaatadeeda iyo dibindaabyadeeda u baxay oo u tegey meel cadowga Somaliland runtii dee kasoo dhibaataynayo, uma arka anagu in dee wanaag uu usoo wado. Dalkiisuu joogi lahaa qofka doonaya runtii inuu dalkiisa ku noolaado. Maanta maalin kaga nolol wanaagsana ma jirto. Maalin walba waa ka dee aad arkayso wuxuu ku haya dalka cid kasta oo Somaliland dibidaabiyadeeda wada. Marka waxaa qabnaa anagu runtii cidda doonaysa Somaliland dee inay cambaarisay dhibaato u keentaa in dee aanay fursaddaasi u suurtagelin.